Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena Axmed Trader Forex Mentorship. Haddii aad tahay arday cusub, kusoo dhawow safarkaaga tradingka. Cashir kasta oon channelkan kusoo gudbinayno ama halkan soo dhigno waa qayb ka mid ah trading systemka aan wada dhisayno, insha Allah. Sidaas darteed ha iloobin casharadii hore inaad soo daawato. Muuqaaladu insha Allah way isku xidhan yihiin. Entry systemka oo dhammaystiran insha Allah waan soo gudbin doonaa. Casharaantan aan baranayno oo dhan oo isku wada xidhan insha Allah mar baan muuqaal ka samayn doonaa, iyo qaabka entryga loogu adeegsado, iyo qaabka fursadaha looga raadsado insha Allah suuqa, iyo qaabka adoo adeegsanaya systemyada marka laisku geeyo qaabka fursadaha suuqa loogaga raadsado insha Allah waan sharixi doonaa iyadana. Okay, haddaba muuqaalka ka horreeya waxaan kusoo baranay wax loo yaqaano fair value gap. Haddaba muuqaalkeena maanta, saan sheegay, waxaanu ku baran doonaa wax loo yaqaano IFVG, oo loo soo gaabiyo inversion fair value gap ayaa loo soo gaabinaya. Haddaba waa maxay inversion fair value gap? Waa marka fair value gap hore uu shaqayn waayo, kadibna suuqii uu jebiyey jihadii uu ku socday, taasi oo keentay in gapkaasi uu noqdo aag cusub oo muhiima. Si fudud, IFVG waa fair value gap la bedelay, waa valid FVG oo suuqu mararka qaar dib ugu soo laabto. Okay, haddaba insha Allah haddii aan sharaxaadda aan gudagallo inversion fair value gap, muuqaalkeena maanta waxaynu ku baran doonaa waa very simple. Qofkii soo fahmay muuqaalka ka horreeya waxaan kusoo baranay oo fair value gap ahaa, muuqaalkan si wuxuu u fahmi karaa very simple. Isla markiiba hal tusaale oo aan ku sharaxno meeshan ayuu ku fahmi karaa insha Allah. Haddaba labadan halkaas ii dhig. Halkan sidaa arkaysaa maxaan ku haysanaa? Halkan labadaas candle ee aan iska qaadnay ka hor intayna iman, halkan maxaan ku haysanaa wax loo yaqaano? Halkan already maxaan ku haysanaa wax loo yaqaano fair value gap ayaan ku haysanaa, sooma? Halkaas maxay noo tahay? Fair value gap bay noo tahay. Waa three candles ayaan ku baranay inuu yahay fair value gap, saddex candle oo candleka koowaad oo kaasa iyo candleka saddexaad oo kaasa inaysan wick-goodu isu soo gaadhin baa la rabaa, sooma? Fair value gapka markaad meesha ku haysatid. Okay, haddaba sidaa arkaysaa meeshan maxaan ku haysanaa? Bullish fair value gap ayaan ku haysanaa. Halkii aan ka sugaynay ama halkii aad uga sugaysay meeshan inaad maaragta fursad buy ka qaadatid oo maaragta suuqan halkaas aad ka buy garaysid, ka waran haddii ay kugu dhacdo tusaale ahaan sidan oo kale fair value gapkaasi haddii candle momentum candles hadday sidaas usoo jebiyaan fair value gapkaasi, ma la odhan karaa waa fair value gap still? Lama odhan karo, because of waa la jebiyey, lagamana trade garin. Marka muxuu isku bedelayaa halkaasi? Waxay isku bedelaysaa fair value gapka taqaanay. Haddii candle ay soo baxaan oo to the body sidaas ay ku jebiyaan meeshaas, halkaas automatic waxay isku bedelaysaa wax loo yaqaano inversion fair value gap ayuu isku bedelaya halkaas. Halkaas maxay isku bedelaysaa? Inversion fair value gap ayuu isku bedelaysaa. Haddaba inversion fair value gapkaas markuu dhaco, halkan waxay ku noqonaysaa wax loo yaqaano inaan u isticmaalo sidii support ama resistance. Haddaba inversionkaas marka lagu soo laabto, kani wuxuu inoo noqonayaa meel resistance oo suuqa aan halkaasi maaragtay fursad sell ah aan ka qaadano ayuu inoo noqonayaa. Oo inversionkaas marka lagu soo laabto, annagu waxaan ka qaadan doonaa insha Allah maaragtay fursad short position ah. Halkaas waanu ka sell garayn doonaa. Tusaalahanina waa tusaale bearish market structure, waa bearish inversion fair value gap. Tusaalahanina waa tusaale bearish inversion fair value gap. Haddaba halkaas inversion fair value gap marka lagu soo laabto, annagu halkaas waanu ka sell garayn doonaa oo fursad short position ayaan ka qaadan doonaa. Kana waa inversion fair value gap oo tusaalihii oo bearish ah. Haddaba isla eegno tusaalihii oo bullishna, bullish inversion fair value gap aan isla fiirino eega. Okay, labadana sidaasi lamid ah halkan ii dhig iyagana. Meeshan already maxaa ku haysataa? Meeshan maxaa ku haysataa? Meeshan waxaan ku haysanaa wax loo yaqaano fair value gap ayaan ku haysanaa, sooma? Meesha waxaad ku haysataa wax loo yaqaano fair value gap. Aad muuqaalka ka horreeyay aan kusoo sharaxnay fair value gap wuxuu yahayna. Haddii aadan soo daawan, please muuqaalka ka horreeyay soo fiirso. Okay, haddaba meeshan maxaa ku haysataa? Meeshan fair value gap ayaan ku haysanaa, sooma? Tusaale ahaan candlekan aad arkaysa sidaas markuu kusoo laabto, meeshan maxaan ka filanaynay? Ama CE-giisa laga soo celiyo ama afkiisa horeba in laga soo trade gareeyo oon halkaas fursad sell aan ka soo qaadano, soo ma? Taasi marka may dhacday? May dhicin taasi. Taasi may dhicin. Oo maxaa dhacay? Sidaa arkaysaan halkan labadan candle ee momentum candleska ayaa yimid meesha. Labadan candle ee momentum candleska ayaa yimid oo waxay sameeyeen halkii aad ka sugaysay fair value gapka in la ixtiraamo oo fursad sell aad halkaas ka qaadatid, maxaa dhacay? Fair value gapka in la jabiyo oo to the body lagu dhaafo. Halkaas afkiisa hore to the body haddii sidaas loo dhaafsiiyo, halkaas haddii bodygaas la dhaafsiiyo, oo automatic halkaas waxay isku bedelaysaa in ay waxay isku bedelaysaa wax loo yaqaano inversion fair value gap ayay isku bedelaysaa. Halkaas ma dhihi karno wax loo yaqaano waa fair value gap ayaan ku haystaa, halkaas ma odhan karno. I hope inaad ila fahanteen. Meeshaas maxay noo tahay? Inversion fair value gap. Oo inversion fair value gapkaasna seen uga faa'iidaysanaa marka for entry ahaan? Marka lagu soo laabto suuqani wuxuu inoo noqonayaa meel support ah oo suuqa aan ka buy garayno ayuu inoo noqon doonaa halkaas. Halkaa waxaan ka qaadan doonaa fursad bullish ah. Marka kani muxuu inoo yahay? Fair value gap marka to the body lagu jabiyo, halkaas waxay isku bedelaysaa wax loo yaqaano inversion fair value gap. Oo halkaas marka waxaan ka qaadan doonaa wax loo yaqaano fursad long position ah. Halkaa waxaan samayn doonaa wax loo yaqaano halkaas long positionkayga soo dhigan doonaa, inversionka gadaashiisana waan dhigan doonaa stop losskayga ama swing lowga gadaashiisa. That's it. Marka maanta waxaan ku baranaynaa meesha wax loo yaqaano inversion fair value gap. Inversion fair value gapna waa very simple. Qofkii soo fahmay fair value gap Maanta intaas ayuu ku fahmi karaa wax loo yaqaano inversionku wuxuu yahay iyo sharaxaadiisa oo kooban, halkaas ayuu ku fahmi karaa. Okay, haddaba iminka waxaan soo fiirin doonaa real chart example. Meeshan maxaan ku haysanaa? Sida arkaysaan, meeshan waxaan ku haysanaa fair value ayaan ku haysanaa, waa FVG ayaan ku haysanaa halkaas. Sida arkaysaan, suuqana halkan waxay naga hooseeya waxa loo yaqaano liquidity ayaa naga hooseeya, sell side liquidity ayaa naga hooseeya. Meeshan haddii aan fiirino lacagtan kale ee loo yaqaano SPX 500, waxaad arkaysaan in sell side liquiditygaas ay soo qaaday. Meeshan waxa loo yaqaano, insha Allah muuqaaladeena xiga ayaan ku baran doonaa, oo halkaas waxa loo yaqaano SMT ayaa loo yaqaanaa, SMT low ayaa loo yaqaanaa. Marka lacagtan kale inay maaragtay sell side liquidity-gan ay kuu soo qaado looma baahna, oo halkaasi waxaad ku haysataa already waxa loo yaqaano SMT low ayaa ku haysataa, oo lacagtan inay sell side liquidity ay kuusoo qaadana looma baahna. Just waxaad uga maarmaysaa inaa SMT haysato ayaad uga maarmaysaa sell side liquidity-gaas, maadaama lacagta kale ay kuusoo qaaday. Tan waxaad dhihi kartaa already liquidity saasaan ku haystaa, waa laga qaaday sell side liquidity-gaas. Lacagta kale kuusoo qaaday waad ku xisaabtamaysaa, lacagta kale ayaad ku xisaabtamaysaa inay kuu qaaday sell side liquidity-gaas. Okay, haddaba iminka sida arkaysaa, meeshan waxaan ku haysanaa wax loo yaqaano fair value gap. Fair value gap maxaan filaynaa in maaragtay suuqan, si arkaysaan, structurekiisu meelahan iska soo bedelay, waa structure sell ah. Meeshana marka structure shift already ku haysataa, oo suuqani sell ayuu kusii socda. Meeshan maraad maaragtay adoo ka raadinaya inaad fursad short position ka qaadatid, tusaale ahaan fair value gap ayaa lagu soo laabtay, sell garee as leedahay suuqii. Insha Allah A to B waxa la dhahan iyadana waanu baran doonaa, waan sharixi doonaa, muuqaaladeena xiga ayaynu ku baran doonaa. Suuq isagoo meel discount joogana lagama sell gareeyo. Tusaale ahaan meeshan meel sell laga qaato maahan, laakiin for example adoo ugu jira meeshan fursad sell ka qaado, fair value gap baa la joogaa, sell garee adoo isleh, maxaa kugu dhacaya? SL in lagaga dhaco. Okay, haddaba si arkaysaan fair value gapkaasi wuxuu isku bedelayaa iminka maadaama kor loo jebiyey. Fair value gapka meeshan ku jiray aad arkaysaan, candlekeena koowaad oo kaasa, candleka labaad kan ka bood, kan candleka saddexaad oo kaasa, inta u dhaxaysa maxaa loo yaqaano? Ama ku nidhi muuqaalka ka horreeyay aan kusoo sharaxnay waxa loo yaqaano inuu yahay fair value gap. Laakiin iminka marka sidaas oo kale loo jebiyo oo disrespected ah lagu sameeyo, wuxuu isku bedelaya waxa loo yaqaano inversion fair value gap ayuu inoo yahay halkaas. Haddaba suuqani hadduu kusoo laabto halkan, haddaba suuqani hadduu halkaas kusoo laabto, annagu waxaan ka qaadan doonaa meeshan waxay noo noqon doontaa meel support ah oon suuqan ka buy garayno. Swing lowgaas gadaashiisa ama inversionka gadaashiisa ayaad dhiganaysaa SL kaagana, stop losskaaga halkaas ayaad dhiganaysaa, 1 to 2 na waan ka raadinaysaa. Markaa suuqan hadduu kusoo laabto halkaas, waxaan ka qaadan doonaa, waan nidhi, fursad wax loo yaqaano long position, sida arkaysaan. Okay, ma kusoo laabtay suuqani? Ma soo laaban, laakiin sometimes anu haddaan systemkaygii wixii oo dhammaystiran aan isla helo inversion haddii baan arko, halkaas waxaan ka qaadanaya already, maba sugayo inuu igu soo laabto inversionkaasi, oo halkaas ayaaba ka qaadanaya lacagtan, halkaas ayaaban ka buy garaynaya. Oo candlekaas markaan arko inuu inversion sameeyey, maba sugayo inta igu soo laabanaya halkaas, oo halkaas ayaaban ugu tegaya, oo maaragtay afkaa hore candlekaas kani markuu saa u furmaba, halkaas buy ayaan ka furaya, position buy ah, oo halkaas baan ka buy garaynaya suuqan. Okay, haddaba tusaalahani waa tusaalihii oo bullish inversion fair value gap. Tusaalooyin kale asla eegno iminka. Okay, iminka maxaad meeshan ka aragtaan? Meeshan waxaan ku haysanaa wax loo yaqaano fair value gap ayaan ku haysanaa, soo ma? Halkaa waxaan ku haysanaa fair value gap. Okay, fair value gapkaasi waxaan filaynaa suuqan inuu kusoo laabto, laga buy gareeyo miya? No, maanta inversion aan baranaynaa, inversion ayaan baranaynaa. Fair value gapkaas haddii la jebiyo, wuxuu isku bedelayaa inversion fair value gapkaas. Candle to the body inuu kusoo dhaafo ayuun baa ka warsugaynaa meeshan, oo buy kama raadinin insha Allah. Fair value gap in laga buy gareeyo aanu baranay maantana, fair value gap la jebinayo ayaad meeshan ku baranaysaa. Okay, ma la jebiyey fair value gapka? Sida arkaysaan, haa, waa la jebiyey, candlekaas ayaana jebiyey, to the body ayaa lagu dhaafay meeshaas, si arkaysaan. Haddaba halkaas fair value gap ma odhan karno, oo waxaan ku bedelaynaa halkaas inversion fair value gap ayay inoo tahay. Inversion fair value gap ayuu isku bedelay. Meeshaas aad fair value gap ku haysatay already iminka waxay ku tahay wax loo yaqaano inversion fair value gap ayay inoo tahay. Okay, daba marka lagu soo laabto meeshaas, inversion fair value gapkaas marka lagu soo laabto, waxaan ka qaadan doonaa fursad short position ah, oo halkaas waxay tahay meel resistance ah oo suuqaan ka sell gareyn lahaa. Halkaas suuqa fursad sell ah ayaan ka qaadan doonaa. Inversionkaas ma lagu laabtay? Yes, positionkaygana waa la ii soo furay. Kana waa tusaalihii oo bearish inversion fair value gap, bearish inversion fair value gap weeyaan. Marka sida arkaysaan, halkaana fursad sell ah ayaa ka baxday inversionkaas marka lagu soo laabto. Marka fair value gapka si kooban haddii aan maaragtay sharaxaad waxba yaa isku daalinin, sida arkaysaan, fair value gap la jebiyo, fair value gapka marka la jebiyo oo to the body lagu jebiyo oo la ixtiraami waayo fair value gapkaas, waxaan filaynay in halkaas buy laga geeyo. Haddii ay dhacdo in la jebiyo, waxa automatic wuxuu isku bedelayaa inversion fair value gap ayuu isku bedelayaa, ama ha laga triggereeyo ama ha la ixtiraamo isaga laftirkiisa. Intuu maaragtay inversionka la samaysto ayuu haddana suuqan anytime buydaas iskaga sii bixi karaa. Laakiin haddii aad aragto fair value gap la jebiyey oo to the body lagu jebiyey, meeshaas automatic wax ku haysata wax loo yaqaano inversion fair value gap ayaa ku haysataa.
Even xitaa halkan si arkaysaan, halkan xitaa maxaad ka aragtaa? Fair value ayaa ku jira halkaas, candleka koowaad, candleka labaad ka bood, saddexaad lowgiisa. Halkan maxaa kugu jira? Intay udhaxaysa fair value ayaa ku haysataa. Halkan maxaa ka dhacay marka? Inversion fair value gap. Haddii lagu soo laabto, fursad sell waa, laakiin xiliyo timeyo gooni ayaa lagu dhisaya. Hadda ma aragtaa inversion fair value gap Soomaali ma fair value inversion fair value gap Soomaali ixtiraamin, lama ixtiraamin. Si arkaysaan waa la jabiyey. Okay, iminkana haddaba isla fiirino tusaale kale oo inversion ah. Waayahay, iminka meeshan maxaad ku aragtaan haddaba? Iminka maxaan ku aragnaa halkan? Waxaan ku haysanaa fair value gap ayaa ku haynaa, sooma? Halkaas maxaa ku jira? Fair value gap. Halkaas maxay tahay? Waa fair value gap ayay inoo tahay, sooma? Fair value gapkaas haddii la ixtiraami waayo, maxaa dhacaya? Shaashadda aan idiin soo zoom gareeyo saa si fiican aad igula aragtaan. Halkaas maxay inoo tahay? Wax loo yaqaano, please, wixii aad soo baratay don't forget. Halkaas maxay ku tahay? Buy side liquidity. Buy side liquidity ay ku tahay. Halkana suuqana meel waxuu joogaa wax loo yaqaano discount. Halkana maxaa kugu jira? Inversion fair value ayaa kugu jira. Fair value gapkaas haddii to the body lagu dhaafo, already wuxuu isku bedelaya wax loo yaqaano inversion ayuu isku bedelaya. Marka halkaas maxaan ku haysanaa? Candlekaas iga reeb. Candlekan ayaaba ku sameeyey wax loo yaqaano inversion. Haddaba halkaas maxay isku bedeshay? Already fair value gap ma odhan karno, oo halkaas waxaan ku bedelinaa wax loo yaqaano inversion fair value gap. Fair value gap la jebiyo wuxuu isku bedelaa wax loo yaqaano inversion fair value gap ayuu isku bedelaa. Halkaasna waxaa ka qaadanaysaa fursad long position. Haddii inversionkaasi afkiisa lagu soo laabto, annagu waxaan maarata halkaas sii dhiganaynaa buy limitkeena ama long positionkeena ayaan dhiganaynaa halkaas. Swing lowgaas gadaashiisana waad dhigan doontaa insha Allah stop losskaaga. Buy side liquidity kugu soo dhow ama 1 to 2-ga sida caadiga ayaan ka raadin doonaa insha Allah. Okay, haddaba ma lagu soo laaban doonaa? Let's see, isla aragno. Yes, positionkeena waa la inoo furay. Meeshaasina maxay tahay marka? Meeshaasina waxay ku tahay waxa loo yaqaano bullish inversion fair value gap oo meel support ah. Waa bullish fair value gap. Inversion fair value gapku waa meel support ah. Marka lagu soo laabto suuqa in buy laga geeyo ayaad rajeynaysaa markaad bullish maaragtay inversion fair value gap haysato. Sidoo kale markaad bearish inversion fair value gap haysato, waa meel resistance ah, suuqa in laga sell gareeyo ayaad filanaysaa. Okay, isla meesha laftirkeeda, isla meeshan, isla halka laftirkeeda haddii aan fiirino mar kale, isla halkan waxaa inoogu jira waxa loo yaqaano, halkaas laftirkeeda maxaa inoogu jira? Inversion fair value gap ayaa ku jira. Durbaba ishaadu may soo qabanaysaa? Please, ma la qabsatay durba inversion fair value gap? Ma la qabsatay inversion fair value gap wuxuu yahay? Maad fahanti? Waa very simple. Maanta muuqaalkeena maanta waa very simple, qof kastana wuu fahmi karaa. Inversion fair value gap waa fair value gap la jebiyey, that's it. Wax kaleba uma baanin, sharaxaad kale oo maarata lagugu wareeriyeyba uma baanid. Fair value gap marka la jebiyo muxuu isku bedelaa? Inversion ayuu isku bedelaa. Fair value gap haddii laga talagelin waayo oo sidaas lagu soo jebiyo, wuxuu isku bedelayaa inversion fair value gap. Haddaba marka lagu soo laabto inversionkaas, annagu waxaan ka qaadan doonaa fursad short position, 1 to 2 waan ka raadin doonaa. Ma lagu laabtay? Haa, waa lagu laabtay, si arkaysaan. Halkaana waxa ka baxay fursad sell oo si arkaysaan. Kana waa inversion fair value gap oo tusaalihii oo bearish ah. Halkaas candlekaas muxuu inoo yahay isna? Okay, daba halkana si aad ka arkaysaan waxaa inagu jira order block. Order blockgana waa aad iga arkay insha Allah, waa lasoo ixtiraamay. Halkaana wax ka baxay fursad short position ah oo suuqa waa laga sell gareeyay, si arkaysaan. Swing lowgaas gadaashiisana oo dhiganaysaa stop losskaaga. I hope, waxaan filayaa insha Allah inaad ila fahanteen inversion fair value wuxuu yahay. Muuqaalkeena maantana halkaas ayaan idin kusoo koobi doonaa. Waxaan filayaa inaad maaragtay muuqaalkani uu aad u fudud yahay qofkii soo daawaday muuqaalkii ka horreeyay aan kusoo baranaynay fair value gapka. Haddii aad fahantay inversionkana waa very simple, waad fahmi kartaa insha Allah. Haddaba intay ku kulmi doono muuqaalka muuqaalkiisa xiga insha Allah, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.